Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana garoonka diyaaradaha ee Minneapolis St Paul International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka oo safar shaqo ku yimid dalkan Maraykanka ayaa u mahadceliyey dadweynihii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu meeshaan u taagannahay inaanu soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka amniga gudaha oo halkan booqasho gaaban noogu yimi. Macaali wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanuna jecelahay intaad magaalada joogto inaad kulamo badan heli doonto iyo waayo aragnimo badan. Intaasaan kugu soo dhaweynayna, waana mahadsantihiin.
Waxaa farxad noo ah inaan halkan ku soo dhoweynayno wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Muuse. Waxaan leenahay ku soo dhowow, yaa marxaba biman wasal, qalbi furan iyo walaalaha oo ku jecel. Kolley jaaliyadda iyo dadka oo dhanna waa iswaraysan doontaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan halkan iskugu nimid soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka amniga oo soo booqday magaaladan Minneapolis. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa. Haddee xaflad aad iyo aad noogu qurux badan weeyaan, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay dadkii deegaanka Minneapolis. Jaale wasiir, soo dhowow, gacmo furan baa kugu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdinaasir Saciid Muuse. Waxaan leenahay welcome to Minnesota, Cabdinaasir. Waan isla joognaa muddo gaaban ilaa duu yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Saciid Muuse oo howl shaqa u yimid Maraykanka. Waxaan odhanaynaa insha Allah dulaami intuu joogo inaan waqti wada qaadano, aanu ka wareysano xaaladda waddanka. Waxaan odhanaynaa dee guul, nabad iyo nolol.
Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan igu soo dhoweeyey, gabdho iyo wiilalba, oo ugu horeeyaan isimada, guddoomiyaasha jaaliyadda, akhyaarta kale, dhallinyarada. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida sharafta leh aad ii maamusteen oo aad iigu soo dhoweyseen Minnesota, Minneapolis. Waxaan halkan u imi waxay ahayd in aan shacabkayga Soomaaliyeed ay idinka ka mid tihiin inaan idinla kulmo, idin gaarsiino fariinta shaqada qaranka socota iyo kaalintaa ka geysanaysaan iyo contributionkiin ama waxyaabaha la rabo dalku, maadaama uu dibdhiskiisu bilowday, shaqo badanna ay socoto, in aad ku darsataan. Waxaan halkan u imi waxay tahay Maraykanka safar shaqo, waxaana mari doonaa gobollo kala duwan, waxaana la kulmi doonaa insha Allahu tacaala dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Ujeeddada aan Maraykanka u imi waxay tahay shirar amni iyo howlo qaranka aan u hayno oo aan rabno inaan mar walba ku xoojino wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adaha amniga gudaha, hay'adaha dhammaan hay'adaha amniga hoos yimaada oo dhan insha Allahu tacaala. Shirarkaasna waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo miro dhal ah oo dalka Soomaaliyeed faa'iido u noqon kara iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad ii soo dhoweyseen.